Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada markasta oo naga daawanaysaa. Maasha Allah, maanta waxaan idin tusaaya caafimaadkaaga horumarinayo aa isku caateyn kartid. Aad aan u jeclaa waxyaabo iyo miisaan badan aniga aan isaga riday, si fudud loo sameynayo. Fiirsa sida loo sameynayo, subscribe gareeya, wixii tala iyo tusaale aan hoos ku reebo. Waa mahadsantihiin.
Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa mishaari oo wada taqaanaan. Waa 2 koob oo biyo ah, koob mishaari ah iyo timir aan isku darayaa. Subaxii yacni haddaa ku bilaabato wax fiican oo full kaa dhigayo oo calorie-giisana yar yahay, maalinkaas oo dhan diyaar baa u tahay ina maalinta inaa face garayso. Craving iyo waxyaabahaas oo dhan ma lahaanaysid oo maanta oo dhan ina kuwa mashquulsanaanaysid maxaa cuntaa. Oo is wada ognahay markuu qofka iscatays iyo howlahaas uu ku jiro, what's your next meal maanta dhan maskaxdaada ku jirto. Marka haddii aad sidaan u quraacato oo quraac fiican aad ku bilaabato, maalinkii oo dhan diyaar baa u tahay inaa maalinka face garayso. In aaday muhiim u tahay mishaarida inaa cunto. Mishaarida waxyaabaha ugu fiican oo subaxii aa cuni karta waaye. Ina sokortaada haddii aadan qabin iyo haddaa qabtaba ay ma aragtay ay kugu sameynaysaa level fiican. Qofka sokorta qaba waa u fiican tahay, qofkaan qabin waa u fiican tahay. Cholesterolka maaragtay levelskeeda hoose kaaga dhigaysaa. Chia seed aan ku daray iyo lowskaas aa ujeedaan oo almond ah oo isagana aad protein badan leh, oo maalinkii haddii cunto isagana maasha Allah caafimaadkaaga guud ahaan u fiican. Xabad ukuna intaas haddaa isku cunto, marka maasha Allah aan ku leeyahay, maalinkaas next 6 maaragtay hours baahi kuma qabanayso. Ukunta waa kuu fiicanta. Aniga ukunaan subaxi ku bilowdaa. Dadka raba inay iscaateeyaan, marka haddaa quraacdaas amazingka aa cunto subax kasto, maraqaasna meeshuu ku jiraa, mar horaan soo geliyay, soonkii baan soo geliyay, linkigiisa hoosuu ku qoran yahay amazingka ah. Markii maaragtay aad si fiican u quraacato, maraqaasna aa qadada ku xijiso, haddaa shaqo aadayso, maaragtay baaquligaaga dhalada aa ku shubato, aa qaadato, waxaan ku leeyahay Xabsooy, calool maxaa lagu yareeyaa iyo howlahaas oo dhan waa ka gudbaysaa. Yacni si fiican ku bilow maalintaada, si fiican ay ku dhammaanaysaa insha Allah. Quraac fiican cun. Quraacda aaday aniga muhiim iigu tahay subaxii. Si fiican inaan u quraacda aaday muhiim iigu tahay, maxaa yeelay maalinkii oo dhan inaan baahdo oon jikada ku meeraystaan necbahay. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo aan sameeyo waxay tahay biyahan aan flavor gareeyo, aan isku daro. Aaday muhiim u tahay maalinkii laba dhaladaas weyn oo labadeeda haddaa dhammayso. Waxaan halkan ku darayaa marka liintaas qolofteedaan fiiqanayaa, sanjibiil aan xoqday iyo mint. Marka haddii qofkii yaqaanaa yaqaanee, waddankan waxaan soo gadanaa marmar biyo cad oo flavor leh. Inaad soo gadatay marka muhiim ma aha, biyaha tubada kaaga fiican. Waxyaabahan adig gurigaaga ku samaysan kartaa. Marka biyahaas flavor kale see u samayn kartaa? Sidaan: liinta qolofteedaa fiiqaysaa, sanjibiil ah xoqday iyo mint oo midda ninac kuleylka iyo waxaas laga sameeye ah. Intaasaa biyo ku shubaysaa. Biyo qandacaan ku shubay, dhaladaasaan ku dhigay. Sanjibiishaas maasha Allah dhiiggay kuu sifaynaysaa, liintaas flavor yaroo fiicanay kuu samaynaysaa, saliid yaroo fiican baa ku jirta. Biyahaas dhalada ka buuxso subaxii ayagoo qandaca haddaa cabto, sanjibiishaas xayrta caloosha ay kaa jaraysaa. Amazing waayaan ku leeyahay. Marka biyo badan oo aan sokor iyo waxna kuma jiraan haddaba yaa saaxiibayaal, sokor iyo waxna kuma daraysaan. Waa sanjibiil, waa mint iyo liinta qolofteeda. Intaasaan biyo qandaca aan ku shubayaa. Marka kaas labadiisa markaa cunto, haddii aad laba xabo ukuna ama xabad ukuna aa cunto, wiilashoo kaleeto laba xabo ukunay karsan karaan. Biyaan ku kariya keliya iyo mishaaridaas timirta aan ku dara, sokor dhan uma dhaweynin. Timir iyo chia seed iyo wax yaroo 18 xabo camal oo waxaan ku daray almond ah aan jajabiyey. Intaas haddaa cunto, insha Allah caloosha aa la dagaalamaysaan, ama haddaa rabtaan inaa xoogaha ka balbalan iska ridaan, yacni si fudud aa isaga ridi kartaan. So waxa maaragtay ugu fiican oo ku bilaabi karto waa quraac fiican, biyo badan, ukun haddii maaragtay aysan yacni uusan dhakhtarka ku dhihin. Dad la dhahaa jirto ukunta iska daaya cholesterolka darteed. Haddaadan dadkaas ahayn, insha Allah quraac fiican ku bilow. Ilmaha xataa subax markay iskoolka aadayaan aaday muhiim u tahay quraacda noocan oo kale inaad siiso, si ilmihii ay u focus gareeyaan.